Sanatarada sharafta leh, miidiyada, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex qodob aan usoo istaagay, intii aan rabayna waa la ii yiri. Waxaan rabay kow inaan ka bilaabo horta inaan u mahadceliyo guddiga muxuu ahaa maaliyadda ee aqalka sare, sida fiican ay uga soo shaqeeyeen, inkastoo marmarka qaarkood afka naga xiraan. Waa runtii shaqo aada u wanaagsan ay soo qabteen. Canshuur dhaafka furdooyinka ayaa la yiri. Waxaan rabay qodobka 48aad, canshuur dhaafka furdooyinka, qodobkiisa koowaad, waxyaabaha ay leeyihiin dalalka iyo madaxda dalalka ajanabiga ah oo u yimid inay joogaan Soomaaliya si ay u salaysan wax isweydaarsiga diblomaasiyada. Sharciyo arrimaha dibadda malaha ka yaala ee soo degitaankooda, laakiin waxaa fiican runta inaan isu sheegno, waayahanito diblomaasiyiintii xataa baayac mushtar bay noqdeen. Waxaa lagu soo geliyaa canshuur dhaaf baa lagu soo geliyaa. Waa rabnaa ajanabi inuu noo imaado, waa rabnaa sharciyada diblomaasiyada inaan dhaafno in ay jirto baabuuro diblomaasiyo lagu wada keeno, haddana suuqa laga wada gado. Marka ma ahan inaan kasoo horjeedno muxuu ahaa baayac mushtarkii, laakiin wadankeena wuxuu ku habboon yahay, annagaba cid naga aqbasho male diblomaasiyiinteenna inay intay alaab geysato haddana suuqa keento. Taas in waxaan jeclaan lahaa wax un lagu daro ama lagu monitor garayn karo. Midda kaleeto aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye isla qodobkaasaytow, isla qodobka 48aad ee faqradiisa shanaad, waxyaabaha shaqsiga shaqsi ahaan loo leeyahay. Waxaa ugu horeysa hubka. Hub ma laga soo dejin karaa wadanka inta aan ognahay annaga? Su-aashaydu taas waaye. Suuse qof shaqsi ah hub oo la soo degi karaa? Ma ciidankaa iskale? Ma monitoringkaa iskale? Baka meeshaanayto markaan dhaho waxyaabaha shaqsiga loo leeyahay, dowladda waxay leedahay gooni waaye, laakiin waxyaabaha shaqsiga loo leeyahay ee uu hubka ugu horeeyo, hubkaanayto waxaan jeclaan lahaa, waxay ila tahay in meesha laga saara inay tahay, sababtoo ah dhibaatada wadanku uu ku sugan yahay waan ognahay. Wixii loogala jeeda hubkana hubkii la isku qarxinayo inuu yahay inna loo caddeeyo. Qodobka toddobaad, waxyaabaha loo adeegsado diinta Islaamka ee aan ahayn ganacsiga. Waxaa ficnaan lahayd in la taxo. Waxaa jirto waxyaabaha loo adeegsado diinta Islaamka, waxyaabaha lagu tabaruco ay noqon kartaa loo adeegsado diinta Islaamka. Hubba waa noqon karaa, barkee waayahanayto waxaa waaye waxyaabo badana isdaba taagan, inay noqoto waxyaabaha loo adeegsado diinta Islaamka faafinteeda, diinta Islaamka ama kutubadii. Waxaa kaloo jira xataa in masaajido la dhiso oo ay dadku ugu tabarucaan ama u keenaan, karbadyada la dhigo ma ku jiraan? Marka haddaanan liis la samaynin, waxay noqonaysaa open market oo qof walbaba uu dhaho diintii baan ku tabarucayaa. Laakiin intaasayto waxyaabaha loo adeegsado in waxaa fiicnaan lahayd kelmadaasayto wax laga bedelo. Isla qodobkaasayto kan 13aad, agabka looga baahan yahay qabanqaabinta sahanka ayaxa deegaanka waxyeeleyntiisa ee loo adeegsado ololaha wax ka qabashada ayaxa iyo ololaha ciribtirka malaariyada. Haddii baayac mushtar loo keenay way noqon kartaa, barkee daawooyin waxaa jira malaariyada ay leedahay oo farmashiyaha lagu gado. Ma ciribtirkaasay ka mid tahay? Ma ganacsigay ka mid tahay? Mise dowladda waxay keento ama hay-adaha dowladda? Kama hadlaya NGO wuxuu keeno, hay-adaha dowladda waxay keento. Taasna waxaan jeclaan lahaa bal inna loo fasiro waxa ay tahay. Midda kaleeto ii daba raacsan waxaa agabka ku gaarka ah Ee dadka tabaalijay ama indhahala mana fiicna mar walbaba agabka ugaarka ee loogu talagelaya. Annaga xumaanaga maaha isticmaalka indhoolayaasha. Hadallo waxaa jiro loo isticmaalo indhoolayaasha, lugoolayaasha. Waxaa jirto sharciyo lasoo saaray. Waxaa fiican inaan dadka wax dhiman maa la dhahaa un inaan samayno. Alaabta loo keeno baayac mushtarna waa ku jirtaa, hay-ado ku tabarucana waa ku jiraan. Sida inta iiga muuqata, waxaa ku jirta oo keliya in canshuur dhaafkii ayadana lagu daray. Bal in la kala saaro inay ganacsi tahay, inay hay-ado NGO-yaal ay yihiin iyo wax dibadda inta laga keenay loogu tabarucay dadka muxuu ahaa aanan wax arkin. Marka waxaan jeclaan lahaa intaasaytow in haddii la kala sooci karo la kala sooco. Wabilaahi towfiiq.